بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Haddii aan markale hawada aan kusoo laabanay annagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala, mawduuca maanta ka hadlayno, maadaama aan ku jirno bishii Ilaahi subxaana wa tacaala biluhu barakey ka mid ah, mawduucan ka hadlayna wuxuu yahay mawduuca ku saabsan akhlaaqda muslimka ah. Xaqiiqatan waxyaabaha inta badan oo qofka gafiya ajir inuu shaqaysto waxa ugu badan inuu qofka uu aqaanin ama uu isku taxallujinin inuu akhlaaqdiisa hagaajiyo. Maxaa yeele khuluqu lmuslim waxay ka mid tahay waxyaabaha oo dadka jannada ay ku kala tageen ama darajaadkooda ay ku kala tageen ay ka mid tahay. Balse saad ogsoontihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinka ugu badnaa lagu ammaana waxay ahayd wa inaka la calaa khuluqin cadiim, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku sifeeyey inuu nabigu ku sugan yahay khuluq ama akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale waxaan xasuusanaa sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mar kasta akhlaaqda uu ku ammaanayo, uu ku xirayo cabsidiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiiska aad garanaysaan oo saxiixa ahaa, ittaqi illah xayثuma kunta waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Waxaad moodaa halkaas cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala oo ittaqi illah lagu leeyahay, Ilahay ka baqa lagu leeyahay, ayaa waxaa lala lamaaneeyey inay tahay akhlaaqda haddana inay tahay tan labaad oo qofka muslimka ah. Idan qofka muslimka ah wuxuu ku badbaadi karaa laba arrin markuu ku dadaalo: inuu hagaajiyo calaaqada asaga iyo rabbigiisa ka dhexaysa, iyo calaaqada insaanka iyo asaga ka dhexaysa, addoommada Ilahay ka dhexayso, addoommada bishata anwaacihim, gaalkooda iyo muslimkooda iyo qof kastoo ahaada. Waxaan kala la soconnaa inuu nabiga calayhi salaatu salaam oo muhimadii loo soo diray uu ka dhigayba inay tahay akhlaaqda. Inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaqi, saasuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inamaa bucistu, inamaa luqada carabiga dadka hadla waxay adaat xasrin wey, kaana muhimada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray in lagu soo koobo keliya inay tahay inuu akhlaaqda dhamaystiro, teeda wanaagsan uu dhamaystiro. Xadiiskaasoo Bukhaari kusoo arooray uu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Sidoo kale waxaad arkeysaa wuxuu noo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo asagana Bukhaari inuu soo wariyey, wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa min shayin oo fi lmiisaani afdal min xusni khuluq, uu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinta athqal, riwaayadda waxay ahayd maa min shayin fi lmiisaani athqal min xusni lkhuluq. Wuxuu leey nabiga calayhi salatu wasalaam, qiyaamaha markii la tago dadka waxay u baahan yihiin camalkooda inuu raajix noqdo. Fa ama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Wuxuu yihi maalinka qiyaama Ilahay miisaan ayaa jira, ninka camaashiisa xun iyo camaashiisa wanaagsan ayaa la miisaamaya. Marka camal kasta, haddii salaada la saaro, haddii soonka lagu saaro, inta aad soo soontay, haddii intaad zakaa la soo baxsatay, inta aad kalimo tayiba aad tiri, khayr aad tiri, inta wax kasta oo wanaag aad samaysay, meel baa la saaraya. Dhinac kale waxaa la saaraya xumadaada ayaa la saaraya, xumidii aad soo samaysay, xantaadii iyo beentaadii iyo kadibkaagii iyo sabar la-aantaadii iyo cibaadadii aad dayacda iyo addoomadii aad xuquuqdooda gashay, dhinaca la saaraya iyagana. Wuxuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax miisaan la saaro wax ka culeys badan male qofka hadduu akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay. Duru wuxuu leey maa min shayin, shay ma jiro oo fi lmiisaani athqal, miisaanka ku culeys badan, min xusni khuluq, inuu qofka la yimaado akhlaaqdiisoo wanaagsanaato. Xadiiska kale Imaam Daauud, xadiiska asagana wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, akmalu mu'mini iimaanan axsanuhum akhlaaqa. Haddana mar kale waxaa arkaysaa iimaanka ayaa lala mataaneeyey oo waxaa leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay minka mu'minka ugu iimaankiisa ugu sarreeyo, iimaanyada kale ka sarreeyo, wuxuu yihi ninba ninku ka akhlaaq wanaagsan yahay iimaankiisa uu ka sarreeya, u ley nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan iimaanka oo ah garanaysaan waxa Ilaahay loogu dhowaado oo caqiida ah oo qalbiga ku tacalluqo ayuu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Abu Daauud, Imaam Axmed ay soo wariyeen, akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Ninka iimaanka muminiinta waxaa ugu iimaan badana laleeyahay kan ugu akhlaaq badan. Idan hadday saas tahay, marka wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis kale laga soo wariyey, markii la weydiiyey ayu lacmaali afdal, rasuulka allow acmaasha teebaa ugu fadli badan markii la weydiiyey, qaala wuxuu yihi xusnu lkhuluqi, camal Ilaahay loogu dhowaado. Walidalika halkan waxaa arkaysa ikhwaani arrin cajiib ayaa ku jirta, xusnu khuluqa.
Haddii la weydiiyey Caaisha radi Allahu canha, la yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa ka waran, markii la weydiiyey ay ku tiri Caaisha: kaana khuluquhu lqur'aan, ay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu wasalaam khuluqiisna waa qur'aan. Waxaad moodaa lafdiga akhlaaqda ah, iyadoo macno badan ay culamada ay ku fasireen, in laba arrinba ay soo koobayso, cabsida ilaahayna ay soo koobayso. Maxaa yeele qur-aanka hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam u naqday akhlaaqdiisa, macnaha qur-aanka wuxuu leeyahay awaamir uu leeyahay, qur-aanka wuxuu leeyahay nawaahi u leeyahay, waxbuu kaa reebaya, waxbuu ku amraya, oo wuxuu waqaafun cinda alqur'aan uu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam, oo qowlka Ilaahi subxaanahu watacaala adabtiisa uu yahaa. Imaam Qurtubi wuxuu ku fasiray, wuxuu leeyahay ka adabu lqur'aan uu ahaa, khuluquhu lqur'aan ee adabu lqur'aan ayuu ku fasiray. Maxaa dhacay? Qur-aanka waxaad arkaysaan Ilaahi subxana wa tacala wuxuu nooga sheekeynayaa qisas ayuu nooga sheekeynayaa. Qisa Fircoon ayaa laga sheekeynayaa, waxaa laga sheekeynayaa Muuse iyo wax dhex maray. Walidalika qisooyinka cajiibka ah qur-aan ka sheekeeya waa qisata Muusa wa Fircoon, oo hadda aan Caashuura maanta loo joogo oo loo sooman yahay Ilahay inuu badbaadiyey. Isla markaasna ay ku tuseysa arrin cajiib ah, nin Fircoon ah oo ka digay, loo sheegay, loo yiri reer Bani Israa'iil wiil baa u dhalan doona, wiilkaasna mulkigaaga ayuu baabi'inayaa, oo go-aan ku gaaray asagoo ka digtoonaan mulkigiisa ilaalinayo. Walidaalika dadka boqornimada iyo madaxtinimada iyo kursiga ilaalinayo cibray u tahay yooma Cashuuraha kale inay ku cibaaro qaataan. Maxaa dhacay? Muuse markii la dhahay reer Bani Israiil, qisata Muusa waa qiso cajiib ah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ayaa daahir ku ah. Awoodda Ilahay subxana wa tacala qisadaas cajiib waxay ku leedahay. Walidalika gaalada laftigooda hadda islaamka cadowga ku ah oo doonaya qisata Fircoon markay dhegeysa, waxay arkaan wax cajiib ay arkayaan. Waxay arkayaan nin ka digtoonaa, nin yiri wiil baa dhalan doono, waa wiil yaroo radiica oo dhalan doono, ayaa wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay mulkigaaga baabi'inaya. Markaasuu u qorsheystay, wuxuu yidhi wiilasha u dhashay reer Bani Israa'iil hala dilo. Sanad kasta wiilka dhash waa la dilaya, asagoo kursigiisa ilaalinayo. Shacbigiisa u baqay. Marka dambe wuxuu yidhi sanadna hala dilo, sanadna hala daayo. Walcajiib waxaa ah Nebi Muuse calayhi salaam inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhashay sanadkii ilmaha wiilasha la dilaya ayuu dhashay. Qudrada Ilahay bal fiiri, hadday isqabtaan qudrada dadka awoodaha sheeganayo oo awoodda ku faanayo, oo ah gaalada ha ahaadaan ama nin kastoo jabaruud ah oo awood ku faanayo, Ilahay wuxuu ku tusayaa in taxadi lagu sameeyey, challenge lagu sameeyey, oo la dhahayo caruurta haddaad dili karto waa kana cunukan dil, sanadkii aad dhehaysa carruurta la dilay. Walidalika Umu Muusa waxaa la yidhi way cabsatay markii uurka qaaday, way cabsatay, waxay u baqday, waxay tiri wiilka sanadkuu dhalanaya qiyaastay sanadka la dilaya inuu yahay carruurta la dilayo. Ilahay subxana wa tacala waa u waxyooday marka, waxayna ilaa Uma Muusa. Waxaa la yidhi haddii aad qabta caleyhi, maxaa leeyahy, fa alqihi fi lyami, haddaa u bacdid, walaa taqaafi inaa raaduhu. Bal fiir, Ilahay ballanoo bixinaa cunug radiica. Qudrada Ilaahay ayaa daahir ku hay aayadahaas oo kale oo maanta loo dabaaldegayo, loo sooman yahay. Waxaad arkaysaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu ley war sanduuqu ku rid. Waxaa cajiib ah cunug radiica oo sanduuq lagu riday, haddana qudrada Ilahay bal fiiri awooddeeda, dadka qudrada Ilahay subxana wa tacala arkaya. Cunug yar oo hadda dhashay ayaa laga nin jabaruud ah, gaal ayaa laga ilaalinaya. Jabaruudkii oo dhahay waa dilaya ay waxaa leeyahay see loo ilaalinaya? Ma cunugii in la xafido sooma? Carruurta aad aragteen halkaa markay ay yar yihiin waxaa leeyahay dhala hala geliyo, kuleel hala geliyo. Maya, sanduuq ku riday. Waxaa la yidhi webigaas ku tuura la yidhi. Wax cajiiba soo maa? Cunug radiica oo sanduuq ku jiro webigaas aad arkaysaan oo hirirka leh oo bahlada leh oo wax kasta leh ayaa waxaa leeyahay ku tuur. Hooyadiis way qabsatay, waxaa leeyahay waa baqaysa idii ku tuuraysa. Haddana webigaas saas oo bahlada leh ayaa cunuga aamin u noqday. Mucjiso ka weyn maa jirta? Cunugaa lagu ilaaliyey. Waxaa kasii daran gurigii ninkii dhexay carruurta waa dilaya la geeyey sanduuqi, mawjkii hirkiisoo u waday Nebi Muuse wuxuu geeyey calayhi salaam gurigii Fircoon uu geeyey. Ay taxadi ka weyn? Nin ka digayo inuu wiil dilo oo dhahay wiilkan mulkigii wa qaadanaya, sanadku wiilasha dilaya cunugii la dhalsiiyey, haddana gurigiisa la keenay. Cunuga asaga ma raadsan, asaga loo keenay, sanduuqiga wadaa keenay. Waxaa loo saqarbastay imraata Fircoona loo sakhiray, ay tiri wiil aan ka dhigan qurata cayuna ka dhiganayna. Qalbigiisa aawa Fircoon wiilu dhahay waa dilaya inuu gurigiis ku korsado oo ku tararaaco oo ku barbaariyo. Walidaalika waxay Cashuuraha nama tusaysa keliya inaan iska soonna keliya, waxayna tusaysaa awoodda Ilaahi subxaanahu wa tacala. Markuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam naxnu axaqu awlaa minkum Muusa minkum, annaga ayaa Muuse niga owla leh, annaga waxaan aaminsanaha qudrada Ilahay aaminsanaha waa macnaheeda. Idan qur'aanka haddii la yidhi nabiga calayhi qur-aanka qisaskaasuu ka sheekeynaya awood. Marka waxaa la doonaya xusnu quluq. Marka waxaa la leeyahay waxayba daraf laba daraf ay haysataa. Madna waxay dada waxay u maleeyaan xusnu quluq inay tahay keliya inay dadka keliya aad akhlaaq wanaagsan kula dhaqantid. Ma aha. Marka hore Ilaahay laftigiisa awaamirtiisa haddaa qaatay akhlaaq wanaagsan weye. Maxaa dhacay? Ninka Ilaahay ku caasiya oo Ilaahay aan ka baqan dadna ma ka baqayo.
Ninka asalka waxaa ah cabsida Ilaahay ah. Walidalika axsanuhum markii la dhahayo ninka iimaan, ninka oo ah akmalu lmu'miniina iimaanan, markii la dhahayo axsanuhum quluqan, quluqa wanaagsan iimaanka ayuu kobcinayaa, oo iimaankiisa nin Ilaahay agtiisa ku weyn ayaa dadka agtoodan ku weyneynaya, oo xumada iska ilaalinaya, oo wanaaga oo markasta uu raadinaya ayaa arkaysaa. Marka saas dareed arkaysaa, marka waxay leeyihiin marka xusnu lquluq markay fasirayaan culamada ay fasirayaan dhahayaan maxaa xusnu quluq ah, tafsiir badanay ku qaadeen. Waxay yidheen qaar waxay ku fasiray laba weji ku fasiray, weli wejigaas ayaa wanaagsan, balse calaamaad ay u yeeleen ninka akhlaaqdiisa wanaagsan calaamadiisa maxay tahay? Calaamaat alxusn quluq na way ka hadleen culummada. Marka tacriifaadka ay sameeyeen ayaa waxay ku leeyihiin xusnu quluq waxaa ka mid ah calaaqada dadka inaad hagaajisid, an tucti man xaramaka. Maray fasiran waxay ku leeyihiin inaad siiso qof wax kuu diidna wax siiso, xusnu quluqay ka mid tahay. Qof wax ku gooyey inaad xiriiriso, an tasila man qatacaka, xusnu quluqay ka mid tahay. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, nafta waxay ku leedahay ninka ku gooy gooy, nafta waxay ku leedahay, waxay ku amraysaa oo amaaratu bisuu ah, ninka wax ku siin waxa siinin ay ku leedahay, saxan saxana gudo, saasay dhehayeen dadka reer Banaadiga. Waa masale qalad oo diinta waafaqsan ma aha. Markaad aragtid saas oo kale maxaa dhacay? Maahan qofka wax kuu qabta keliya u qabtid. Su-aasha marka meel halka ku jirto ee dadka ay fahamsanayn waxay tahay, war ninka ku gooy maxaa u xarinaysaa? Maxaa ka doonaysaa adi? Waxaa ka doonaysaa Ilahay dartiisa u xarinay. Bal fiir iimaanka marka xusni quluq iimaanka ayay raad ku leedahay. Marka Ilaahay inaad adeecdid Qur-aanka, quluquhu Qur'aan markay tahay, quluqa dabciga dadka insaanka waxay tahay mar kasta waa dhaluum, waa jahuul, waa insaanka. Insaanka wuxuu jecel yahay aarsiyuu jecel yahay, insaanka wuxuu jecel yahay Ilahay ku abuur cunfi. Insaanka asalkiisa waa dagaal wey. Maxaa dhacay? Jaahil wey. Ninka jaahil wey dagaal ku jiraa, dhaalim waa insaanka, inahu kaana dhuluuman jahuula, cunfi wey. Marka asalka ma aha islaamka deganaasha uma aha, xasiloona uma aha. Walidaalika wax celiya dabcigaas oo qariisada ku ah maxaa celin kara? Xusnu quluqa celin kara. Xusnu quluqa maxaa dhacay? Laba raad ay leedahay. Inuu qof oo ku gooyey inaad xariirisid. Maxaa u xariirinaya? Benefitka ka helaysa maxay tahay? Ilahay ajir isinayo. Idan feer iimaanka saas ayay u kubcinaysaa. Waxaa leeyahay wa an takfir can man dalamaka. Xusnu quluq saasay ku fasireen. Waxay leeyahay inaad cafisaa qof ku dulmiyay, inaad cafisaa. Hay, maxaa u cafinaysaa? Tarju Allaha subxaana wa tacaala, tuxibu an yakfir laka Allah, Ilahi subxana wa tacala inuu ku dimbi dhaafaa rabtaa, adigna dadka ayaa u dimbi dhaafaysaa. Xusnu quluqaasaa lagu fasiray. Qaar kale waxay ku yihiin xusnu qalaq kali ma aha inaad laba arrin aad samaysa kaliya maaha, laba jaanib maaha. Hadda waxa weye nin ku gooya xiriir uu leeyahy. Walidalika aayadda Qur-aankana way timid, Ilahay Qur-aanka xusnu quluq waa amaaray: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim, undur wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Aayaddaas bal fiir, waxaa u leeyahay ninka xumey idfac bilatii hiya axsan, mar kasta inaa wax wanaagsan dhinacaada ka yimaadaan. Laakiin xusnu quluqa tacbiirkaas kariim ay culamadu ku fasireen oo laba jaanib wey. Qof ku dulmiya ayaa dib u cafinaysaa, qof ku gooya ayaa xiriirinaysaa, qof wax ku diida ayaa wax siinaysaa. Idan laba jaanib waxay ku xiran tahay qof kale. Ayib, tacriif kale leedahay oo hal jaanib ah maxay tahay? Wuxuu ku fasiray xusnu lquluq Cabdullahi ibn Mubaarak, wuxuu ku leeyahay saddex arrin uu ku fasiray asagana. Wuxuu yihi ijtinaabu lmaxaarimi. Xusnu quluq waxaa ka mid ah Ilaahay xaaraamtiisa inaad ka fogaato, aad ka dheeraato, iyo wa talabu lxalaali, xalaal inaad raadsato, waxaad calooshaada gelinaysid inay naqato wax xalaal ah. Gabadha aad guursanaysid gabarh aad soo boobtaya naqanina, gabarh xalaal ah oo ummadeeda, dadkeeda, reerkeeda raalikiina guursataa. Wuxuu kaloo ku yidhi wa tawsicati cala alciyaali. Saddexdaasuu ku fasiray, thalaatha qisaal uu yidhi Cabdullahi ibn Mubaarak. Xusnu quluq wuxuu yidhi saddex qayb ayaa laga helaa. Kow maxay tahay? Waa kow inaad marka hore ijtinaabu lmaxaarimi, Ilahay wuxuu kaa. Walidalika nabiga calayhi salatu slam markii lahay wa kaana khuluquhu lqur'aan, markay dhahaysa Caaisha radi Allahu canha, waxay ula jeedaa ijtinaabu lmaxaarimi. Qur-aanka wuxuu ku amraya xaaraanta inaad ka fogaatid ku amraya. Idan ijtinaabu lmaxaarimi ayaa asal u ah waxa ah wa talabu lxalaali waa dadka inta ka maqan wey. Laba arrin isda haysta wey. Maxaa yeele qofka markuu maxaarimta ka dheeraado xalaal oo dalbaya, laakiin ninka xaaraanta aan iska ilaalinin xalaal uma jeedo. Walidalika dadka waxaa arkaysaa dad lacagta markay ka soo raadinayaan aan raadinin, aan ka fikirin ahiya min xaraamin aw min xalaal ma fiiriyaan. Ganacsi u galayaa, business u galaya, jashac ayaa ku jira. Keliya wuxuu rabaa dhaqso inuu taajir ku noqdo doonaya, laakiin ma ka fikirayo war lacagtan xalaal ma ku shaqaysa mase xalaal. Shirkada galaysaa, shirkadda aad lacagta ku darsatay ma xalaalay ka shaqaysaa mase xaaraanay ka shaqaysaa, kuma fikirayo. Waa mas'alo kale oo iyadana khatarteeda leh. Sidoo kale haddii aad marka xaaraanta ka fogaato, waxaa u baahan tahay xalaal inaad raadisid.
Xalaalaa raadinaysaa. Marka dadna xalaasha Ilaahay subxana watacaala, xalaasha marka waxay keenaysaa alqanaacatu bilqaliil ay leedahay. Xalaasha waxay ku baraysaa wax yar Ilahay ku sayna ku qanacdid, aad damac ku gelin. Maxaa yeele qofku markuu damciisa weynaado xaaraanta ma iska ilaalin karo. Xaaraanta ayuu la rabaa inuu ku degdego ama inay ku sibqato ayaa laga yaabaa oo insaanka ay si kidis ay kusoo gasho. Cabdullahi bn Mubaarak raxmat ullaahi calayhi wuxuu ku jira watawsicati cala alciyaali. Dadka xaasaska qabaa lala hadlaya halkan. Maxaa dhacay? Akhlaaqda ma wanaagsan ma aha keliya ina xaaraanta iska dhoosha xalaasha raadisid, laakiin aad bakiil naqatid. Walidaalika ninka oo reerka qaba, nin xaas leh oo xaaskiisa bakiil ku ah oo ciyaalkiisa bakiil ku ah, wuxuu su-aal haas weydiiyo: war lacagtana carruurta ka bakiilaysid, lacagtana xaaskaaga iyo reerkaaga ka bakiilaysid, halkay geynaysaa? Mase ku waaraysaa? Ma ku waaraysaa? Maya. Walidalika altawsicata cala alciyaali xusnu quluq ayuu. Walidalika xadiis kale wuxuu ku leeyahay axsanuhu waxa ah uu yidhi: ana khayrukum khayrukum waxa uu khayrukum liahli, khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli, uli nabiga alayhi salatu wasalam kama qaal. Idan xadiiska ibn Cabdullahi ibn Umar wuxuu ku leeyahay marka laba arrin isma keenaysa in qofka uu yidhaaho wallahi in xalaal quulada ah. Nin wadaad waxaad arkaysaa oo Ilaahay ka baqayo, xaaraanta ka fogaaday, xalaal lay raadinayo, laakiin baqiil ku ah reerkiisa. Cabdullahi ibn Mubaarak wuxuu leeyahay ninkaas xusnu khuluq kuma jiro. Marka dhinaca naaqusay ka tahay xusnu khuluqiisa. Maxaa dhacay? Wa tawsicati cala alciyaali, markii laha ciyaalka ahelka ayaa soo galaya lala jeeda iyo caruurta. Walidalika waxaa arkaysaa dad badan caruurtooda waxaa laga yaabaa Dubay iyo koontadooda lacagta waa isjibinayaan caruurtooda, laakiin nolol cariiri ku nool yihiin. Ma fahmin lacagtaas halkay u dhigeen. War caruurta lacagta caruurta ayaga wax ku bar, geli caruurta isfahamta. Walidalika hadda markii laga hadlayo jaamacadaha laga hadlayo, nina wuxuu ku leeyahay: sheekhow, jaamacadaha loonka lama qaadan kara, ribada ma qaadan karnaa? Haddaad fiirisidne waa taajir ninka, guryo Dubay u kiraysan oo Soomaaliya ganacsi ugu socdaa. Ilahay ka cabsan, riba carruurta wax ku barin, lacagta geli caruurta, 9,000 geli, waxay tahay mar carruurta lacagtii ku gasha. Laakiin hadduu damac ku galo waxaa leedahay maya, deyntan ribada qaado, lacagtaas meesha kugu jirta is leedahay. Walidalika xusnu khuluqaa kaa dhiman marka adiga xusnu marka qalaqda iimaanka iyo jaanib xiriir leedahay markaa dhahay saas ula jeedaa xusnu khuluq. Ayib, tacriif kalaa la saaray Cabdullahi ibn Mubaarak laftiisa laga soo wariyey iyo keyrkiisaba. Waxay yidhaheen xusnu khuluq macnaha kale oo leeyahay waxay tahay kaful adaa, war dadka dhibka ka dhaaf. Waa martabada ugu dambeysa wey. Haddii aad dadka wax u qaban karin, haddii aad ninku gooya aa xiriiri karin adiga, hadduu nin wax ku diido wax sii karin, haddii aad dhinaca labada calaaqaan ka hadlaya hal jaanib kaliya ka fiiriyo, kaful adaa, dadka dhafka ka dhaaf, dhibkaaga dadka haka magan galaan oo ha lagaa nasto ayaa ma halkaas ku jirta. Marka kaful adaa. Ayib, jaanib kale maxay tahay? Waixtimaali lmu'mini, dhibka dadka kale u dulqaado. Nin mu'min hadda wuxuu kaa yidhaaho inaad goysid. Lidalika dadka qabiilka isku dagaalamayo way kaful adaa. War nin baa qabiil ka fakala, war nin baa wax reer ka fakala, maantana dad buu ku taagan yahay, tviyaduu tegaya, maanta wuxuu ka hadlayaa reer buu wax ka sheegaya, dad nin kale wax ka sheegaya. Idan kaful adaa xusnu quluq ma yihid. Marka haddaa kusii jahridid oo adduunka dhan aad kasii hadashidna kuma sii jirto. Marka akhlaaqda haddaad aragtid, marka nin dadka dhan caynayo, nin maanta dhan dadka wax ka sheegayo, nin dadka wax u ogoleen oo dhibkiisa aan laga nasanayn haddaad aragtid oo dadka dhibkooda sheegayo, akhlaaqdiisa xun. Marka kaful adaagi ayuu ka baxay. Waixtimaalu lmu'minin waa lagu daraa iyadana. Maxaa dhacay? Ninka gaalka ama ninka kale waxaa lagaa rabaa iska dhici, xaqaaga ka dhacso, laakiin ninka mu'minka u dulqaado, ixtimaal u sameey. Oo waxaad u samaynaysaa xataa hadduu kugu gafo, waxaa leedahay nin saas ulama jeedin ninkaa, cudurdaar u sameey ama u adkayso, macnahaas ay ka leedahay. Xusnu lquluq riwaaya waxaa kale lagu fasiray calaaqada Ilahay iimaankana waa lagu fasiray, oo wuxuu ku leeyahay xusnu lquluqi an laa yakunu laka hamun gayr Allahi subxaanahu watacaala, an laa yakunu calayka hamun gayr Allah, hamigaaga dhan Ilahay subxana wa tacala ahaad. Maxaa yeelay haddaad calaaqada Ilahay aa hagaajisid, Ilahay dadka tooda waa hagaajin. Walidalika waxaas waa wax la arka wey. Haddaad aragtid nin salaad aad tukanaynin, akhlaaq ma laha, ogow. Nin salaad gooye akhlaaq ma laha. Ganacsi ha ku darsanin, gabadhaada ha siinin, xiriir ha la yeelanin. Maxaa dhacay? Ninka calaaqada Ilaahay gooyey dadkana ma wanaajinayo. Walidalikaas xantiisa badan, gabadha aan salaada tukanaynin xanteeda badan, gabadha aan Ilahay ka xishoonayn iyadoo qaawan iska baxaysa aragto, tinteeda feedan, aroosyada ka boodeyso, maxaa la leeyahay? Yaa la guursan. Fadfir bidaati diini tarabad yadaaka, xusna quluq. Maxaa dhacay? Calaaqada iyo Ilaahay ay goys, hamigeeda Ilaahay ma ahanbo, hamigeeda dadka ayaa ku jira. Ayay markasta quruxdeeda iyo dadka ku amaanayaan, tinta buluug ma ku wanaagsan ama waa quruxda, waxaas ku fikeri keliya, hamigeeda Ilaahay ma aha. Idan akhlaaq ma laha. Haddii akhlaaq lahayn marka waxaa imaanaysa marka inay dadka xamato, inay ku dhacdo tuugay naqan karta, xataa gurigaa soo gashan waa ku dhici kartaa. Maxaa qofka Ilaahay ka dhuntay oo salaadiisa tuka waaye, tuugnima kama dheero. Walidaalika 90% eega ikhwaani, Dadka fadhi kudirirka fadhiyo oo salaadaha aan tukanaynin waa dadka qabiilka hurinayo, waa dadka dadka isku dirayo, waa dadka. Walidaalika haleska ilaaliyo. Maxaa dhahay? Qofka in la lagu qiimeeyo anta calaaqataka maca rabbaka maxay tahay marka hore? War niyahow, warka war kuusoo sheegay mugta, war markuu kuusoo sheegay, niyahow diintiisay ku tahday, ma tukataa ama aan tukuna? Kaale fiiriba. Hadduu aragti maya marada iga nijaasa, dhar u canaasa ma wato, hadduu ku yidhaaho nin waxaa isoo sheegtan ma qaadanaya idaayo. Maxaa dhacay? Nin ilaahay xariiqaysa xusnu khuluq wey. Maxaa laa yakunu hamuhu Allah Allah, ilahay hamigiisa ma ahanbo. Ninkan wuxuu rabaa mansab uu u jeedaa. Walidalika qofku hadduu hamigiisa ilahay yahay, xataa haddii mansab loo dhiibo ilahay kaga baqaya. Laakiin hadduu mansigiisa adduunya uu yahay, wuxuu ku leeyahay reer hebel meesha u fadhidaa, reer hebelka noolay aw amaanada ummaddan uu qaado, aaw qasam uu maraya, kitaabu gacanta saarna, wuxuu ku leeyahay danta guudaa dadka horumarinaya, ilahay dhaartiisa uu ku been abuurinaya. Idan laysa hamuhu cala Allah, kitaabka agtiisa kuma weynaba, kitaabku ku dheeranayo ma ku weynaba agtiisa. Walidalika xusnu khuluqa jawaanibkaasoo dhan ayay leeyihiin. Tacaala waxaan umaanaynaa masale kale oo muhiim ah oo ah calaamaadka xusnu khuluqa markay ka hadlayan culummada. Dabcan xusnu khuluq markii laga hadlayo wax sahal maa, calaamaadka way fara badan yihiin. Waxay ku fasireen, waxay leeyihiin waxaa ka mid ay yihiin kow xusnu khuluq calaamaadkiisa waxaa ka mid ah sidqu lisaani, waa calaamo wey sidqu lisaani. Carabka ninkan akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu gartaa been ma yaqaan. Idan atajanub can alkadibi, ninka inuu been ka fogaado akhlaaqdiisa wanaagsan, calaamo wey. Haddaad aragtid nin been aan sheegaynin oo haddii oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku ogyahay sheegayo, haddii markhaati loo qabso markhaati runta ka sheegay, aan tolkiisa u exanaynin, waxaasoo dhan waxay ka mid tahay calaamaadkay ka mid tahay. Calaamaadkaa wadi doonaa, qadka telefoonada aan fiirin doonaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Halow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Nacam.
Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhay, ma fiican tahay?
Alxamdu lilah akhi.
Sheekh maalalo.
Asaa la hadlaysa, nacam.
Sheekhay, su'aal aan qabaa, su'aal yaraa qabaa inaad xoogaa iga jaahil bixisid.
Ay, tafadal akhi.
Akhi, waxaan rabaa, khayr Allah ku siiya, waxaan rabaa for example haweenka oo baabuurta la baro oo loo fadhiisto, sida oo shoorinka oo loo fadhiisto.
Ha.
Naag ajnabi ka eh baabuur ma la bari karaa mase waa kaa xariman tahay, sida oo macnaha qof cusub a baabuur aad baraysid macnaha?
Ama masalada hadday tahay khalwo, dabcan baabuurka miraayo uu leeyahay, dadkan la arkayo khalwo ma aha, laakiin akhlaaqda ma wanaagsana ina qofka dumarka dumar inuu baraan wanaagsan. Maxaa dhacay? Ixtikaagaa dhici karo, waa la staabi karaa, waxbay qaldi kartaa gacanteeda iyo adiga astaabin kara. Marka ma wanaagsana dumarka inaa bartaan, ragga bara insha Allah. Ragga dumarka dumara baraa, facility halkan way tarlaa, dumar wax bara way buuxaan akhi.
In la baro shuruud maaha maho?
Ma ku wanaagsana maya, ma xaarantimeynayo, laakiin ma wanaagsano.
Haye, waa mahadsan akhi intaas. Haye, waa dhamaata akhi, intaasoo kuweydiina, khayr Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqa, walaa su'aal ma weydiin karaa?
Tafadal akhi, ukhti.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikh, waxaan rabay hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Tafadal ukhti.
Wax ballanaan qaaday oon dhahay haddii aan waxaas helo waxaan bixinayaa lacagtaas oo kale.
Waa garta.
Lacagtii marka waan diray, marka si magac qaldan qofkii aan ku diro qof ahayn oo gabar ila dhalatay lacagtii ay u tagtay. Gabadhina waxay ahayd gabar indhaha la oo walaashay oo maalintaa dhashay. Marka waxay igu tiri ani xataa lacagtaa sadaqada way igu baxdaa. Marka ma mid kalaan diraa mase way sadaqadaas way jirtaa umaleyni?
Markii hore markaad dhehaysa nadaraa gashay, nadar oo ahaa, nadarka ma xadiday?
Haa.
Oo maxaa tiri lacagtaas waa hebel inaa u diraa tiri, hebel ma xadiday marka hore?
Maya, waxaan dhahay ilaah haddaa waxaa isiiso waxaan lacagtaasoo sadaqaysanaa oon cayimay.
Oo qofka ku sadaqaysanaysa ma cayimin?
Maya, iyada ma aha, dadka kale oo islaameedaa rabay inaan u diro, laakiin iyadana waa qofa ninkeeda shaqayn oo indhahala oo dhashay.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tiri marka haddii aan waxaas helo lacagtaas ayaan hebel siinaya maa tiri, mas lacagaa sadaqaysanaya tiri, qof qostaas ka dhigtay?
Hebel ma dhihin, waa sadaqaysanayaa dhahay.
Khalaas, waa ku kacda iyada marka insha hadday sadaqada ku kacdo waa kaa go'do, waa ka nadarka waa kaa dhacay.
Hay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah. Dhinaca kale, halow halow. Nacam, idan nacam.
Halo. Halo.
Ha.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. TV-ga iska daa, telefoonka kala hadal.
Waa sheekh miya?
Nacam.
Halo, telefonkaaga waa gago'aya, waa gago'aya. Dhinaca kale, halo.
Shiikhow, codkaaga ma maqlay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Hadda waa ku maqlaa.
Shiikhow, su-aal inaan ku weydiiyaan rabaa.
Tafadal ukhti.
Shiikhow, aniga aabaha, aabe mali, aabahay wuu dhintay. Marka aniga sharci baan haystay, sharcigii aabbaan ku keenay, aabba anay dhalin baan ku keenay, ma garata?
Waa garta.
Marka aabi lacag buu i siiyey.
Nin kale ma ku keentay?
Aaba kale, haa, nin kale oon aniga aabahayn hayno, iska caadiya Soomaaliya.
Ma wanaagsan ukhti, arrintaas waa ka toobakeen, Ilah ugu toobakeen.
Saas lacagti waan qaaday, lacagti macalma cuni, waan hayaa, maxaan samayn karaa?
Lacagta ma aha, ficilka aad samaysaa qaldan. Nina aabbaha ahayn ina aabba ka dhigatid, wixii kugu soo galana, wixii kugu soo gala iska bixi, isdhaafi. Waxaad adiga isticmaasha ka dhigin, meelaha wadooyinka la dhigaayo iyo waxa ku dar insha Allah.
Ma cuni karo waxna, hanti waxba kuma darsan karo.
Mayba, ha ka cunin, ha ka cunin, calooshaada ha gelin waxaad saad ku keentay.
Haye shiikhow, waa mahadsan shiikhow.
Nacam.
Su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ninka iyo ilmo wax kasta been lagu, ninka macal waa lamid iyo ilmaha, dad ilma dhashaa, dad ilmaha dhalinaad waan dhalay, waa isku wada mid, soo maaha?
Maxaa tiri? Ma fahmin.
Ilmo macal haddaad dhashay, haddaad ilma ku keento, haddaad nin ku keento, waxa dhan wada been.
Waa isku mid, waxa dhan waa isku mid. Ninaan walaalka ahayn walaal haddaa ka dhigato, ninaan ku qabin nin haddaa ka dhigato, Kul waa isku mid.
Ilma aana dhalin haddaan dhaho waan dhalay, waa isku wada mid.
Waxaasan dembi wey, iska ilaaliya.
Haye Shiikhow, waa mahadsantaha.
Ikhwaan. Risiqa xalaal ilahay soo fadlu faajmilu talaba. Risiqa ilahay waa nii qoraya, nin kasta risiqiisa ma waaynayo. Faajmilu talab, talabka le hala hagaajiyo, meelaha xaaraanta laga raadinin iyo buhtaanka iyo beenta iyo khiyaanada laga ilaaliyo. Ilahay dhammaanteen hana ilaaliyo. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamaya.
Waa kaa qaada akhi. Nacam, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Telefonka waa kaala socdaa niyo. Waxaan rabaa wadamada aan ku noolnaa niyo, waxyaalaha la dabamariyaa niyo oo
Wadankee ku nooshahay?
Bahalkan gaabinaya.
Wadankee ku nooshahay?
Yo, Ingiriiska joogaa.
Meelaha ugu daran wax lees daba maray waa Ingiriiska.
Ha, laakiin niyo masaajidkana waa lagu tukanayaa, wixii waxba iska jijiro niyo how, waxyaalahaas ma soconay niyo, xalaal miya?
Halis ilaaliyo.
Waa ummadii beenta iska badatay.
Istafti linafsika walow aftaaka annaasu, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dembigu waxaa weeye maa taradada fi sadri, waxa laftaada kusoo noqdad waa dareensan tahay in wax lees daba mariyo. Marka iska ilaali, Ilaahay hana xafida dhammaanteenba, is ilaali.
Laakiin xalaal miya? Dadka qaara waxay aaminsan yihiin waddankan la joogo.
Ii sheeg masale, ii sheeg mithaal, maxay aaminsan yihiin?
Mathalan lacago oo ciyaal lagu qaataa jiro. Mathalan hadda niyo ma sheegaya magaca, laakiin mathalan qof waddan kale deganaa jiro, waddankan Ingiriiska yiraahdo, haddana inta wax ka qaato.
Qalad wey.
Holland wax ka qaato.
Waxaasoo dhan qalad wey.
Ha, waxyaala saas oo kale ah, mathalan xaaskii oo la dhaho macnaha waa kala tagnay camal.
Waxaa sabareed, waxaasoo dhan waa kula garta. Waxaa sheegaysa dhan wax banaan, shareecada ku banaan ma. Ikhwaani, hala laga tooba keeno. Qofka muslimkana islaam ayuu wadaa, islaamkana wuxuu u baahan yahay ilaalin u baahan yahay. Shakhsiyat lmuslim barnaamij dhaha ayaan sheegnay, kuma koobna kaliya masaajid in lagu tukado. Islaamka ninka muslimka maaha inuu islaam ku tukado kaliya. Islaamkan udkhuluu fi silmi kaafatan wey. Islaamkan wuxuu leeyahay mucaamalaad uu leeyahay, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii sidii islaamkan usoo ilaaliyan waa loo ilaaliyaa. Laakiin ninka inuu wuxuu rabo iska dabado, ilahina hor istaago, waa nin muflis uu noqonaya. Qiyaamahana waa garanaysaa mufliska wax ajir uu harayo malaha, asagoo isdhahayo soon iyo salaad badana kuu jirto ayaa wixiisa baaba'aya. Ilahna xifdiy. Marka waxaasna waa qalad, ilahay loogu tooba keeno insha Allah.
Okay, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Laakiin dadkii saas niyo noqdeen waxay
Dadka adiga dadka ha qaadanin, diinta ha ku xukunto akhi. Marka mida kalena dadka ha isku mashquulinin dadka. Waxaad aan sheegayn hadda dadaa ku qanacsanayn, dadka la iskuma mashquuliya. Ilahay la raali gareeya, ama fatwa haddaad bixinaysid ama haddaad waxa weydiinaysid, istaftiri nafsiga. Waan kuu sheegay, ma aha haddii aad rabtid inaad dad raali gelaysid, caqiidadaada iyo diintaada qalad noqonaysa. Adigoo Ilahay yowma yaquumu naasu lirabbil caalamiin kulluhum yu'aatihim yowma alqiyaamati farda. Mid kasta wuxuu imaana qiyaama kali, walaa walaalka yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih. War nin qiyaamaha la horkeenayo male, nin kasta tiisa haysatee. Marka dadka hasku mashquulin. Dadka waxay yidhaaheen, dadka waxay sameeyaan, dadka dhan waa iska banaysteen. Hadduu asaga xaaraan cunaya, isaga u taalla, asaga qiyaamihiisa Ilaahay subxaana watacaala ayaa u hortagaya. Taada iyo caruurtaada beri lagu weydiinaya, waqifuuhum inahum mas'uuluun, waa lagu weydiinaya beri. Kullukum mas'uulun, kullukum mas'uulun can raciyatihi. Marka teeniba ka bixi la'ana, marka tooda dadka kuma darsan kartid, mana ku darsan karno.
Mana u joogtid inaad iiga raaligaraysid oo aas tiraahid iiga ku qanci. Wax laguma qanci karo dadka. Rida waa gaayatun laa tudriku way ridu jamiic innaasi. Marka waxba isku mashquulin, taada ka fikir. Ilahay subxana wa tacala ha badbaadiya dhammaanteenba. Ilahay xaaraantana ka fogow.
Waa mahadsantahay niyo, laakiin niyo waddan dad sharci ku siiyey, waddankooda aad degan tahay, haddana xoolahooda inaad been been ku cuntid, laakiin xoogoosa niyo malaga wanaagsan xataa culamada xataa waxaa fiican mogta in ayagana wacyigelin kusuubiyaan ya brother.
Xataa xataa caqli maaha waa ka ani hadda sharciga ka hadlay, adna caqligaa ku dartay, caqli xataana ma aha arrintaas, caqliga xataa kuma fiicno.
Ya. Okay, waa mahadsantahay.
Jazaka allahu khayr. Dhinaca kale, halo halo.
Halo.
Nacam.
Haa walaal, waxaan rabaa barnaamijka ka qayb gal.
Tafadali ukhti.
Okay.
TV gaa daawanaysaa weli.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa. Okay. Sheekho, waxaan ku weydiinaa, ninkeyga wuxuu joogaa wadanka aan joogo, iskumana qornay.
Waa sabreed, waa dembi. Ilaahay ka baqa, wada fariista idinka, xaaraanta Ilaahay ka fogaada, isi qorta insha Allah, Ilahay faraj uu nii furaya.
Midda kale waxaan ku weydiinaa, waxaan isticmaalaa waxyaabaha ilmaha laisaga ilaaliyo, anoo aan yacni aan u isticmaalayo in oo aan ilmahii laba cunugaa haystaa, inaan yacni ninkeygan iguma qorno, inaan ilmahayga ku dhoorto, oo marka hadhow ninkeyga aan is sheegano, aan hadhow wixii dambe aan isaga daba imaano.
Ma aqaan wallahi, mushkiladda waxaa waaye kaanaka qofku inuu ogsoon yahay goortuu geeriyoonayo, oo qofku ogsoon yahay taariikhda nafta laga qaadayo. Waxba xaaraanta ku jirta marka hore laga baxo. Waxa hadhow aa ka fikiraysaan oo inaad gaaraysaan Ilaaha ogsoon. Tan maanta ku nooshihiin ha lagu noolaado. Midda kale, caruurta ah kala dheereentooda adiga asaga isku waafaqsantihi mase asaga ma oga arrintaas, adaa wadad keliya?
Wuu ogyahay.
Arrimahaasoo kale kala dheereynta oo isku waafaqi kartaan, wax dhib ma laha. Laakiin inaad mustaqbal ka dhigataan hadhow is qoranayna, ta'jiilka iyo taswiifka iska dhaafa, beriya isku qoran doonaa iyo maanta haddii nafta kaa baxdo qiyaamaha waa loo isweydiinaya, asaga haddii ka baxdo waa la isweydiinaya, caruurta waa dayacmaysaa. Marka xaalaanta inta yar ah haysa Ilaah nii barakeeya, isku qorta insha Allah.
Okay, midda kale aan ku weydiinaa waxaa waaye daawooyinka ay hadda ee marsadaan dumarka ee isku caddeeyaan aan marsan jiray. Daawadii hadda haddii aan rabo inaan iska dhaafo waan dhaafi waaye, anoo nafsadeeda dhibaato keenaysa oo allergy iyo cuncun aan iska dareemayo.
Dhibkay leedahay kamid tahay. Marka hore laga fiirsado waxa la isku qurxinayo, waxaa wanaagsan in la fiiriyo side effect ay leedahay, dhinaca kale waxay ka leedahay in la fiiriyo. Islaamkan ma ogolo wax dhib keenaya, laa darara walaa diraar. Daawada marka hore haddii la ogaado inay dhib keenayso, waxaa la xarimtameynaya, waxaa leeyahay in la isku caddeeyo ma banaano. Maxaa dhace? Dhibaa kala laasimayo gabdhaha kaniiniga cabayo. Waxaa leeyahay hadduu dhib keenayo maya. Maxaa dhace? Qaacida taa laa darar, adararu yuzaal, qaacida fiqhiya jal, adararu yuzaal, si kastoo lagu zuulin karo waa la zuulinaya. Marka hadda dhakhaatiirta la tasha arrintaas, waxaa laga yaabaa kaligaa iskama daayin kartid, laakiin inaad dhakhtar u tagtid aad tiraahid waxaasna iska daayin rabaa, maxaa iska bedel ii naqan kara, weydii.
Okay shiiqo, su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, qof shiice hadduu salaamu calaykum ku dhaho maxaa dhahaysaa?
Wacalaykum salaam aa leedahay.
Okay, waa mahadsantahay.
Nacam. Dhinac kale, halow halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal sheikhaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Tafadali ukhti, insha Allah waa weydin kartaa.
Shiikhow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta waxaa la ii sheegay inay tahay yoomu cashuura, maxaan ku irahdaa, waxaana la igu yiri waa sabtida lama soomi karo, marka waanan soomanahay, maxaan sameeyaa?
Shalay ma soo soontay?
Maya, geligeedaba xalaan ogaaday.
Okay, berrina ku dar insha Allah.
Laakiin maanta waan wadan karaa, berrina waan ku darsan karaa.
Berrina ku dar. Ha, soonka haddii sabtida haddii maalin la raacsiinayo dhib mala insha Allah. Xadiiskii Juwayriya nabiga calayhi salaatu wasalaam, Juwayriya uu yimid oo sooman maalin sabti ah, wuxuu ku yidhi: asumtii ams, shalay ma soontay?
Okay shiikhow, jazaak.
Maya ay tiri. Markay wuxuu yidhi: aturiiduuna an tusumii gadan, berri ma soomaysaa? Maya markay tiri, iftar. Macnaheed waxaa laga fahmay su-aashaas oo dhahaya iska fur soonka haddii aad shalay aad soomin, maanta aad soomin, haddii sabtida ama jimcaha oo fardi uu ahayn oo maalin kale la raacsiinaya baa la soomi karaa. Marka cashuuradana sunnada waxay ahaydba in cashuuro iyo maalin kale la soomo, marka beri la ku dar insha Allah.
Okay shiikhow, jazaaka allahu khayr.
Kadalika insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Salaamu calaykum shiiqo.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa la rabaa in la ogaado gabadh walaashe, qofka hadduu xaas yahay, marka mar kasta uu hadduu midkiisa la seexdo, ma inuu madaxa dhaqdo mar walba macnihii miya?
Waajib waa.
Waajib waay miya?
Nacam, laba xadiis waa: ida iltaqa alkhitaanaan Nabiga calayhi salaatu qad wujiba alquslu ayuu xadiisa ahaa, labada ragga dumarka hadday isku tagaan qubeesaa waajibo.
Salaamu calaykum.
Iyo inama almaau min almaai, haddii mine ay timaadno ama rey ay ku timaadno gabadh iyo wiilkaba qubeesaa ku waajibo. Madaxna waa ina dhaqaan. Qubeeskana oo qusulka oo janaabadana waxa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qubeesada kale ma aha oo aad markaa me halkaa harta dhaqi kartid. Waxa waaye tacmiimu almaa cala albashar dhan ayaa la doonaya, albashar bilmaa, inaad jirkaaga dhan biyaha meel ay gaar dhagax xataa aad farta gelisid weye, aad afka ka luqluqataa, sanka aad biyaha gelisaa, jirkaaga dhan inaad biyaha gelgelisaa ayaa wanaagsan haddii aad janaaba ka qubaysanaysa ama xayd aad ka qubaysanaysid. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, isla su-aashii gabar hadda iga horreysay ay ku weydiinaysaan rabaa inaan ku weydiiyo, tii hadda u dambeysay maa tii kasii horreysay, oo ah macnaha maantaan soomanahay, shalayna ma soomin, marka qasab miyaa berri inaan ku daro?
Sunno waa wanaagsanta, qasab maaha, laakiin maadaama oo Cashuura la yidhi hal maalin halaga hormariyo ama halaga dabamariyo, isla markaasna haddana ay sabtigii kusoo aado, sabtigii soonka keligiis la diidayo, inaad soontidaa wanaagsan beri.
Ha, laakiin haddii maanta keli aan soomana waxa dhib saa u weyn ma jiro, soo maha?
Hadday Cashuura ay kusoo aadi lahayd maalinaha sabti ahayn, waa la soomi karaa Cashuuraha kaligeed.
Ha, laakiin maalin sabti ee keligeed lama ogolo.
Ha, sabti kaligeed la diiday, marka maalin ku dar insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsanta sheekho.
Ayib.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dhinaca kale, halow, halow. Waa ka go-a fila qofkaas, waa ka go- asana qadka insha Allah. Nacam, marka waxaad arkaysaa marka halow, halow.
Halo.
Qofkaasna waxaan filaya asagan isma maqlayno, qadka ayaa ka xun.
Halo.
Nacam, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, aniga waxaan ku weydiinaya, waxaan rabay su-aal ee xadka ee hooyaday, waxaan rabaa inay xadka aado, muxramna ma wadato.
Nacam.
Marka hooyaday waxa waaye dadkan diintana saas uguma fiicno. Marka hooyaday Soomaaliya joogta, waxaa rabaa inay xadka geeyo, muxramna ma
Imise sana jirtaa hooyada?
Ya?
Imise jir wey?
Hooyaday 50 sano camal waa.
Xajka ugu horreeyey miya?
Weligeed ma xajina, xadka ugu horeeya waaye.
Marka gurub ha raacdo, gurub ha raacdo insha Allah.
Dad guruhu ma lagu dari karaa?
Ha, gurub baa lagu dari karaa, ha.
Okay, haye.
Hadduu xajka ugu horreey u yahay, gurubka ha raacdo insha Allah.
Haye, salaam.
Nacam, dhinac kale.
Halo.
Alo, nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barnaamijka miya Universal?
Nacam.
Ha sheikh, waxaan ku weydiinaya hal su-aalaan wataa.
Haye.
Su-aashaa wato waxaa waaye, wadankan aan joogno lacag qof riba hadduu qaato, siduu buu uga laaban karaa, uu ku toobad keeni karaa lacagta ribada?
Dabcan toobada waa qalbiga, waa mar kasta oo qofka inuu oo Ilaahay ka qoomameeyo, oo shuruudda tooba waxaa kamid ah. Ama masalada ah siduu ugu bixi karaa lacagtii, ma aha inuu xado, ma aha lacagtii inuu xado ma aha. Haddii uu heli karo inuu ilan ninka muslimka inuu khayaano waa lacag la dhuunto lama ogola. Asoo dhahay ribaan aan ka cararaya, lacagtan gaalada ma siinayn, lagama yeelayo. Marka hore wuu dimbaabay, dembigaas Ilaah ugu tooba keeno, lacagta ribadan ha bixiyo siduu u bixi karo. Hadday tahay muddadeeda ay dheer tahay, dad kale ha kasoo deensado lacag cusub, hal mar ha iska bixisay, ribada ay usii soconin.
Insha marka su-aasha aan wato waxaa waaye, toobadkeenka hadda ribada way igu tagtay, waana cunay. Waxaan rabaa lacagtii inaan Ilaahay kow aan u toobadkeeno, lacagtan aan gadaal ka baxsho.
Lacagteeda gadaal ka baxayso, ribada ma sii soconayso?
Ha, lacagta way sii socon, ribada wakti badana u dhiman iyada.
May, laakiin waa sii soconaysa soo maha? Mar kasta interest sii koraysa soo maha?
Ha.
Marka waxaa samaysaa dad kale deen caadi soo qaada, hal mar iska gooy, iska xir arrintaas.
Marka toobadkeenkan laakiin mar kasta waa furantahay, soo maa?
Toobada Ilahay waa furan tahay, Ilahay waa toobadiisa waa furan tahay. Qofka dembi waa ka dhacaa, Ilahay u tooba keen, laakiin waxaasay kugu sii soconin, kana qoomamay Ilahay inaad arrintaas ama jahli wixii ku geyba. Ilahay subxana watacaala waa yakfiru dunuuba jamiican in sha Allah.
Ash, waa mahadsan tahay.
Gafuur raxiim Ilahay subxana watacaala. Dhinaca kale.
Halo.
Ha, naam.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, usuul ya rabe.
Asaa kula hadlaya.
Ha sheekh, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaa dhacday meeshaan for shiklin waxay yidhaahdaa maaragtay insurance-ka guryaha.
Ha.
Insurance-ka marka waxayna dhaheen bixi, marka waa iska dhagooleeyey, warqaday iisoo direen, warqadii bixi ay dhaheen, intaas naagta bixi ay ugu tirin oo meesha joogto oo na xukunta ceerta.
Ha.
Bes marka sheekhow, marka waa ku qasbanaa inaan bixiyo, bal waana ka baqaa, xaaraam waa laygu yiri.
Marka hore maxaa u gashay heshiiska? Ilan wax lagugu qasbaa ma heshiis adiga oo cid kugu qasbaysa.
Ayada naagtaa waxay igu tiri, ani ma ogeyn sheekh, bixi. Markaan taga xafiiska aan u sheegay kadib dad ii sheegan, waa iska dhaafay.
Maya, bixiska waxaa ka horeeya heshiisaa jira, agreementaa jira, heshiis hadaysa insurance-ka oo guryaha midka qasabka maaha, compulsory maaha oo sida gawaarida camal la gelinayo ma aha.
Aniga ma ogeyn sheekh, marka hore jaahil aan kaa. Markaan meesha tagaan sheekh weydiiye, xaaraan waayo, waaba iska daa warqadihii meelaan isaga tuuray. Markaas kadib ay guriga haddana waxay igu soo direen 2 bilood kadib ay dheheen bixi lacagtaas, lacagtana waa iisoo qiyaaseen.
Maya, caqdiga ka baxdhe, agreementiga hadda ka bax. Dhuumasho waxay tarta mala, warqadaa la iska tuuran, waxay soconaysa mala mar haddaa heshiis gashay.
Marka meeshaan taga miya markaan leeyahay ma iga yeelaya marka sababta kuwa guriga iskale waxay dhaheen oo ceerta bixiso, Geli.
Waa kaa yeelaya, xalay insurance mar raba waa ka baxay, mar raba heshiiskaas. Heshiiskaas waa ka baxay dhe.
Ya.
Waa ka baxay dhe heshiiska guriga, insurance ma raba dhe.
Okay, haye, insha Allah. Meeshaan ku noqon laakiin waxa iyaga waxa waye waxaan ku qasbannahay kuwa ceerta inay yidhahdaan guryaha geliya, sababta iyaga lacagta shubo, dhib haddoo dhacana iyagaa ka baqaayo.
Markaas laakiin warqadaha haddaad turturtid maanta ku imaanaya. Wixii maya, wixii compulsory ah lagu qasbo oo ama ceerta lagaa joojinayo oo kaas diba kuma lihid haddaad bixisid xataa, laakiin guryaha sidaan la socono qasab maaha guryaha.
Okay, ha, marka insha Allah marka haddii lagu qasbo waa ka, haddii kale waa ka meermeereysana miya, marka ma bixinayo lacagta.
Marka u tag, waxaa leedahay, aniga waxaan rabaa Mar haddaa heshiiska insurance ma lagu gelina, haa, halkaan saxiix lagu yiri oo meel lagaa saxiixay oo hadhow lacagta lagu soo diro, haddaa warqadaas ka tuurtid waa lagaa rabaa lacagta, laakiin waxaa inaad tagtid aad tirahda heshiiskaas waa ka baxay.
Xafiiskan tagaa. Ayo waaye.
Xafiiska tag, heshiiska waa ka baxay, insurance ma rabaa leedahay, maba rabo. Marka markii aan saxiixayna ma ogeyn ba, aniga ma fahansanin aan leedahay.
Ha sheekh, laakiin waxaan ka baqaa qoftii tiri meesha geli oo iyadana xukumaysay, maxaa u gelin weyda inay tiraahdo.
Maya, maku dhaha dadka kale ma yiraha, adimay ku dhahayaan dadka kale waa wareysatay cid lagu
Sweden waaye, waa isku nidaam ya.
Ha, nidaamka waa aniga hadda waxaan ku leeyahay marka hore ha degdegin, dadka magaalada weydii, qorshahaas uu yahay warso.
Haye waaye sheekh, waa mahadsanta, jazaaka Allahu khayran.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalaan rabi inaan ku weydiiyo adoo raalli ah.
Tafadal ukhti.
Ceer maqaati. Maxaa la dhahayay, waa shaqeeyaa, part-time shaqaystaa. Marka maxaa la dhahay, shaqadaas dawladda ogeed. Bacdeen waxaa helay, maxaa la dhahayay, shaqo kaleeda helay. Shaqadaas kale ka shaqeeyo, laakiin weli only inaa u sheegay ahayd housing soo ma ahan, because ceer iyo waxaas ma qaato, dhinaca dawladda wax ma ka qaato. Waxaa lay qaataa guriga ijaarkiisa, waxay iga bixiyaan xaafa iga bixiyaan. Markii shaqada kow helay waxay dhaheen xaafa kaa bixinin, xaafa iska bixi, xaaf anaa iska bixiyaa. Marka bacdeen shaqa kalaa helay, shaqadaas kala helay, laakiin weli ma u sheegin. Xaaraan ma igu tahay? Because sheekha weydiye, wuxuu dhahay wixii ii xisaabay lacagta inta ay soo galayso. Marka wuxuu dhahay xaaraan ma kugu ahan.
Makugu aha.
Dadna waxay leeyihiin xaaraanay kugu tahay. Marka inaa kala hubsadaa rabay.
Maya, u tag, u tag, u sheeg shaqada, xabaa qarin.
Okay, shaqada u dambeysa inaa sheego waayo.
Sheeg ah, Ilaahay waa inuu ku sii ziyaadiyo, maan waxba kaa naqasma insha Allah.
Insha Allah. Iyo su-aasha labaad ku weydii rabay waxay ahayd bangi cusuba mar dhow soo furtay, inay interest lahayd ma ogeynin ani. Maxaa la dhahayay, waxay iga qaadan jireen bishii £6 iga qaadan jireen, adi 2 bilood muddo camal eh. Markaas qofa waxay dhahay xaaraan waay, lixdaas baa lagaa qaadanaya, interest waaye. Bes waa u taga, iga xiraa dhahay, waa la iga xira. Marka waxaa dhahay ribada iga qaateen maxaa ku sameyn karaa? Marka waxay dhaheen wiil muslina igu soo toosay bangiga, wuxuu dhahay waxaa kuu siin karaa charity-ga kuugu daraaya lacagtaadii. Marka waxaa dhahay iisoo celina, iigu dar charity-ga lacagta intii la igu goosanayay. Marka kaas xaaraan miya oo Because ana ma ogeynin.
Maya. Waa axsanti, waa wanaajisay, saas samee insha Allah. Macnaa overdraft waa waxa lacagta lagaga qaada sida cad. Marka jaarta ku daraan, jaarta haday ku daraan dhib male. Haddii adig kasoo qaadid aad jaarta ku dartidna macquul, haddii iyaga aad u dhiibtidna, inkastoo yiri culamada waa la wanaagsan yahay, maxaa yeelay iyaga halkay geenayan waxaa laga yaaba jaarati gaalo inay siiyaan, laakiin adiga waxaa laga yaabaa inaad kugu kala sii lahayd, dhib male. Laakiin waa ka baxday, Ilahayna waa ugu tooba keentay waxaad jahli kaaga dhacay, dhib male insha Allah.
Insha Allah, jazaak Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow. Waxaad moodaa dhinacaas oo teleefonkaas oo qalday. Halow, halow.
Halo.
Nacam.
Halo.
Nacam, waa ku maqlaa.
Salaamu calaykum. Halo.
Ha, waa ku maqlaa. TV iska daa, telefoonka igala soco.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan su'aal inaan weydiiyo.
Tafadali.
Sheekh, waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, maxay ahayd
Ma fahmaya, codkaa waa gogo'aya.
Sheekh Soomaaliya baan ahay oo saddex caruur leh oo kaga Nairobi.
Waqti codkaaga si fiican uma maqlo codkaaga. Halo, salaamu calaykum. Halo, qofkaas waa ka go'ay, codkiisa daciifaan filaya. Ayib, halo, TV-ga u furan ayagana, TV-ga u furan filaya, TV-ga u furan. TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco su'aal haddaad doonaysid insha Allah. Nacam, ayib, idin waxaad moodaa qofkaas inuu qadkii TV-ga u furan ayu qofku wuxuu rabaa codkiisa inuu maqlo, waa iska dhibkeeda leedahay, dhowr jeerna waa lagu soo celceliyaa. Ilahay subxana wa tacala dhammaanteen xaqahana tuso. Waxaan ku jira marka. Nacam, Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waa sheekha ii gudbi.
Asaa kula hadlaya.
Sheekh, wax kaala magacayga waa Maarin, waxaan wax fara badan waxaan kaala soo hadlayaa Sweden.
Waa garta.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahayn su'aal ah, saad ka warhayso dadka Soomaaliyeed wadankii ka yimaada waxay iska dhiibaan wadamadan Yurub, marka waxaa la siiyaa warar ama interview aan sax ahayn oo been ah oo la isku hagaashiyey. Ma xalaal baa u malaynaysaa sheekh mise waa xaaraan?
Wixii dhacay ha laga tooba keeno. Hadda interviewga dhana la bedela haddii la yidhaaho, darar kalaa ka sii laazimayo oo dhib kale ayaa ka sii dhalanayo, laakiin ilahay loogu tooba keeno.
Haye, sax
Laakiin asal ahaan ma banaano qofku inuu interview been bixiyo. Dadka cusub oo soo galayan ha loo sheego ilahay inay ka baqaan, risiqooda ilahay haya, inay beenta iska ilaaliyaan.
sax, ma banaana, laakiin xaaraan maha soo maaha?
Xaaraan wey haddii ma banaan la yidhi, macnaa kadib wey, kadibka nabiga alayhi salatu slam waa xaaraantimey.
Ha, waa xaaraan in been loo sheego, ama gaal ha noqdo qofka ama muslim ha noqdee.
Ha, muslima gaal
Sidoo kale wixii intifaace kaasoo gala, ama sharci ha noqoto ama shaqa ha noqotee, xaaraan unbay noqonayaan soma?
hadda wixii dhacaya haddii mar ma laga naqan kara haddii loo tago qolooyinkii oo sharciga la siiyey oo beenta ku qaatay oo guryaha saas lagu siiyey inay tagaan ma dhihi karaan wixii beena ka sheegnay dhibaa ka dhacay soo ma?
Ha, dabcan.
Marka hadda waa inay ilahay u tooba keenaan, laakiin ninka samaynayo waa dembi, waa arrintaas waa dembi wey.
Insha Allah, aad baan mahadsantahay sheekh.
Nacam, nacam, waa ka go-a filaya qofkaas asana qadka. Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal sheekh, ma la hadli karaa?
Asaa kula hadlaya ukhti.
Ha sheekha, waxaan ku weydiin lahaa maxay ahayday soonkaan ku weydiin lahaa sheekhow. Laas Ramadaantii dhaweytoole waxay dhimatay hooyaday saddexdeedii markay ahayd. Marka maxay ahayday, waxa la yidhi waa in laga soomo intii oo dhan. Marka nacamtii anigana soon kale waa laygu leeleeyaho markaan yaraa soonyaal badan oo ay dhaaf dhaafay. Marka sheekhow, example oo kale kuwii dhaweyd oo dhan oo laygu lahaa waan soomay, laakiin khamiistoo kale iyo isniintoo kale haddaan soomo oon hooyaday u niyeysto, maxay ahayday, caadi miya mise maalmo kale oo extra baan ku daraa?
Taada horumari marka hore, tan qolooyinka lagu leeyahay markasta horumari inaad horumarisaa.
Haye,
Maxaa hooyo waa xanuunsanay sooma markay geeriyoonaysa?
sax. Markii hore ha adigu si kadisa emergency waxay ku dhimatay si Ha.
Sikadiisay ku dhimay sooma? Laakiin ramadaanka dhexdiisa dhimataba.
Ha, bilowgeedii.
Marka ramadaanka horta inta dambe laguma laha iyada, marka nafta dee ka baxday inta dambe laguma laha. Hadda waxaa tiri saddex beri hooyo, saddex beri lagu leeyahay, tiri saddex beri xanuunsaneed ka
Maya, 3 beri, iyadoo 3 beri soontay ayay dhimatay.
ramadaanka inta dambe waa ka dhacay iyada, wax lagu leeyahay ma laha,
Wax lagu leeyahay male.
wax lagu leeyahay male. Maxaa yeelay qofku uu geeriyooday ramadaanka gudihiisa uu ku geeriyooday, khalaas ilaahay rufica alqalam. Marka waxa laga rabo male, waa camalkiis waa xirmay,
Okay.
camalkiis waa istaagay. Saddexdaas maalin keliya waana soontay iyadaa tiri saddexda soo ma?
Ha, mar jimcihii bay dhalatay bishu, markaa jimcihii iyo labadii weekendka iyadoo soontay ayay Mondaydii xanuunsatay, Mondaydina iyadoo sooman bay xanuunsatay.
Khalaas, maasha Allah, ilahay raxmada, ilahay raxmadiisa, ilahay raxmadiisa ha geliyo.
Aamin.
Waa waajibkeeda waa gudatay, wax lagu leeyahay ma laha hooyo, adiga qaladaad iska bixi insha Allah.
Okay sheekh, okay, insha Allah khayr sheekh.
Baarak Allah fiik.
Okay, asalaamu calaykum.
Halow, dhinaca kale. Halow,
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
May, kuntii ma joogo, sheekh.
Haye, tafadal, waa ku maqlaa.
Ha, okay sheekh, waxaan ku weydiinayaa sooman badan baa jiro laigu leeyahay.
Haye.
Waagii oon yaraay, maxaa la dhahayay, dadka xeelka ku dhaca in la gudo maan ogeyn.
Waa garta.
Marka sooman badan haddaan xisaabiyey bil way ku dhow yihiin, anigana ma ogeyn in la gudo. Waan dhaafi jira salaada iyo soonka, ma soomi jirin, salaada ma dukan jirin, laakiin in la qalleeyo iga dhimeed.
Soo qalley marka bishaas aad sheegta hadda xadidaysa, ayr ayr u qalley, waqtiyadan winterka oo kale ka faa'iidayso, khamiista, isniinta.
Ha, marka waxaan ku weydiina, maxaa la dhahayay, markii aan qalleeyo kadib waan diri karaa, soo ma ahan wixii oo Ilaa waxaa lagaa rabaa, soo ma ahan, fidyo inaad dhiibtid?
Fidyada. Ha, fidyada markaas kadib aad diraysaa insha Allah.
Markaan soomo markaa rabo kadib waan diri karaa, mise maalinkaas soomo qasab waa maalinkaas inaad diro?
Hadda xataa horumari kartaa, intaa soomina horumarin kartaa, haddaa rabtid gadaalaa ka bixi kartaa.
Markaas soomo kadib dagaal waa ka bixi karaa?
Waa bixin kartaa, ha.
Mida kale hadda soonkii
Waa sii horumari kartaa weli, maadaama 30 ay yihiin, maadaama ay 30 ay yihiin.
haddana Soo dhaafa cashuuro waa soomay. Marka soonkaasna waxaan qalday rabaa markii oo hadda oo laga baxo cashuuro haddii Alla ka dhigo. Marka cashuurada waa ii jirtaa maadaama aan isku keeni karin soonkii faradka ahaayo laygu lahaay.
Waa samayn kartaa labadaba, cashuuraha nafteeda qalaa u niyeysan karta laftigeeda, laakiin hadda dee cashuuro kale ay asoontay, qalida waa laga rabaa mar kasta. Masaakiinta tooda hal mar isku jamci, haddaba sii bixi, ma shardi ma inaa maalin kasta aa bixisaa. 30 maalmood wey, 30 maskiin wey, 30 maskiin $100 u dir. Markaas soonka ayr ayr iskaga gud.
Bishii $100 waa ku filan tahay markaas laygu lahaay?
Ha, 10 waa 30 qofood bishii, waa 30, 30 soon, 30 maskiin wey.
Ah, okay, walaal, mahadsantahay.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo.
Tafadal ya ukhti, insha Allah.
Sheekho, hooyaday oo waayeel ahaa ila joogta.
Waa garta.
Laba walaalahee magaalada Ingiriiska ila degan.
Waa garta.
Hooyaday marka Netherland aan kasoo wada guurnay, aan Ingiriiska saas kusoo degnay. Labada walaalahe, gabadha iga weynaa waxaa tiri, "Hooyo, aniga igu soo wareego." Way diiday, waxay tiri, "Aniga gabadhaanaan la joogaa, gabadhaanaan rabaa inaan la joogo, ilmaheeda aan iyada aan ku dhex jiro maanday, aniga iska gaydaa, kuguma wareeganayo." Way diiday bes, col iyo colaad sida laygugu hayo. Hooyo hadda miyirka way dhigtay. Intayna maskaxda dhiginay waxay tiri, "Maanday haddii tii Rabbi ii timaado maskaxda aan dhigo, adareyskaaga haddaa iga wareejisid oo dadkaas aa igu wareejisid, aakhiri ilkaan kuu fadhiyaa." Hooyo way waalatay, ku wareeji daa istiraahdid.
Waa garta.
Tii qof hadda hooyo maskaxda ay dhigtay, dawladda qof ii qabata oo ila caawisa, ayagii colaada ii hayaa waxay yidhahdeen, "Lawyer aan qabsanaynaa." Wiilka wuxuu yidhi, "Lawyer aan buu qabsanaynaa." Dhibkaasaa jiro.
Wallahi su-aasha waxay ahayd ayaga inay weydiiyaan Ilahay baqaayo laftigooda hadday rabaan inay baari waalidkooda u noqdaan, waxaa wanaagsan hooyadood waxay rabta inay u sameeyaan. Maxaa yeelay iyaga hadday hooyadood saas u dhibayaan ee waxay hooyadood raalka ay sameynayaan, iyagana carruurtooda bir dhibayso. Marka waxaa u wanaagsan ayagoo kale inaad lala hadlo, dad culimo loo diro oo loo la waaniyo, loo caqli celiyo. Dhibkaa idinka isku haysaan ama dagaalka isku haysaan inaan hooyo daraf laga dhigin, ayaga ay hubiyaan arrintaas. Waxaa laga yaabaa in hadday arrintaas saa sheegaysa ay jirto, inay markaasoo kale ay Ilaahay ka baqaan, ay hooyo waxay jeceshahay ay sameeyaan ee adiga dhan ay ku eegin. Adigana sidoo kale aad Ilaahay kaga baqdaa oo walaalaha waa laftigooda aad u fiirinin hooyaday anay rabtaa idinka niima rabto aad dhihin oo ku faanin arrintaas, balse walaaltinimada silati raxmi kamid tahay. Iyaga laftigooda saa usoo duman lahayd oo aad ku dadaali lahayd inaad xataa dad qaraaba u dirtaa, tiraa, "Walaalahay anahna heshiisiiya." Maxaa dhahay, heshiis haduu dhaco, waxaa laga hooyo waxaa laga yaabaa inay waxay rabtay ay helayso. Marka adigana waxaa ku qasban tahay hooyo waxay rabtay si ay u hesho oo adiga agtaada inay u joogtay ahayd inaad ajir ku raadsatid, iyaga inaad u tanaasushid oo la heshiisid si aad hooyahu waxay rabtay u hesho adiga ay kula joogto. Laakiin haddii aad dagaalka arrinta ay gaarto, haddana aad tiraahin gaalaan u dacwooneynaa, waa arrin aad foolxun. Marka arrinta hasaarsanin, dadka qaraabada iyo dadka ahlu caqliga dhan ha loo bandhiga arrintaas si ay arrintaas u dhex galaan ee dabkani dhex yaal, walaaltinimada dhex yaal ay dejiyaan. Khilaafkiina ma aha arrinta hooyo keliya, waxyaabo kala jiro in la xaliyo ku wanaagsantaas leeyahay.
Ani masaajidka waa tag, wadaadka imaamkaan la hadlaa, ii yimaadaan, way diideen.
May, adiga kaarintooda keliya maanta dhan inaa dembi ay leeyihin ha fiirin. Waxaad isku mashquulisaa inaad walaalaha la heshiisid si ay hooyo waxeeda ay u hesho.
Aad ku mashquulsid oo waddo kasta u martaa, Ilahina aad bardaa, salaada aad tiraa Ilah walaalahayna aniga wanaagna dhex dhig, waxaan hubaal ah Ilahay inuu sakhirayo arrintaa.
Insha Allah, insha Allah, ilaah bi khayr Allah ku sii shiiqo.
Baarak Allah fi ukhti, jazaak Allah.
Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheeqaan rabay walaalo.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Walaalo, asalaamu calaykum shiiqow.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa shiiqow, dahab deyn ma ku qaadan karaa?
Ma wanaagsana deen in lagu qaato dahabka, inkastoo khilaaf uu ku taagan yahay, laakiin waxaa ku wanaagsan inaad deen ku qaadanin. Xeelad laakiin waa samayn kartaa, lacag ka dayso, lacagtaas kadib kabacdi ku gado deen, lacaga lagu lahaanaya markaa, ama qofka lacag deen dahab ka dayso ama qof kale ka dayso. Nabiga alayhi salatu slam Bilaal wuxuu ku yiri: bici ridi'a uma ishtari, wuxuu yiri aljayida, oo kama qaala nabiy sal lay slam. Timir ayuu wuxuu ku bedeshay oo xun ayuu haystay Bilaal, markaasuu 2 kiilo kiilo ku bedeshay. Markaasuu nabigu u caqliyey, wuxuu ku yiri: mahir tan iibi labada kiilo xun, kabacdi kiilo wanaagsan ku gado. Marka mana xadidin nabiga, ma sheegin ninkii ka iibi iyo hebelka iibi, ma dhihin, bici radiya uu yiri. Marka beecana waa mutlaq. Marka waxaa laga fahmay inuu xataa qofka wax laga iibinayo laga iibin karo, sida dahablaha markii aad rabtay silsilo kale inaad kasoo gadatid, aad dhegeysa silsiladan iga iibi, kadibna lacagta markuu kusii lacagta ugu dirtaa silsilo kale aad kasoo qaadataa, wax isdhaanto male, ama ka daynso ama saas u samey, inaad xeeladaas oo kale amartaa. Marka dahabka ninka dadka gadanaya waxaan kula talinaa inay dadka lacagta ay ka deynsadaan, lacagtana markaas ay dahab ku gataan, hadhow lacagaa lagu leeyahy, lacagtana ay gutaan, ay gudaan markaa.
Dadaa dhaheen waa ribo waaye, xaaraam waaye.
Waa ku sheeg hadda, sidaa ku taladan kusii samey, taladaas xaaraantana kaga fakatay insha Allah.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Waa ku jiraa miya walaal?
Ha.
Safka waa ku jiraa base?
Waa ku jirtaa, live aa ugu jirtaa.
Okay, waa sugaa marka ma?
Nacam, waa hadli kartaa, su-aashaada waa dhiibi kartaa.
Walaal, waxaa raba Sheekh Suli, waxaa raba inaan ku weydiiyo su-aasha soo noqnoqonaysa ah. Haddaatiyaa maqlaay gabaraa ku weydiinaysay su-aashan insurancega.
Nacam.
Waxaa rabaa inaa bayaaniso si fiican aa ugu waadixsid dadka. Waxaa jira masalan kasoo qaba wadamada isku shuruuc maaha, laga yaabaa Ingiriiska inaysan lahayn qasab insurance, qasab inuusan jirin, meelo kalena ay jirto. Masalan kasoo qaba gurigaa degan tahay, guriga insurance wuxuu leeyahay guriga caadi ah inaad gelisid ama shirkada ay rabto. Shuruucda qawaaniintay kamid tahay marka guri lagu siinayo kale waa guriga inuu insurance ku jiraa. Haddii aadan gelinin shuruucii aad guriga kusoo qaadanaysa aad jibisa ko. Waxaa kaloo jiro haddii aad gurigaasi aad ka leexato, insurance aad sameynin, waxaa dhici kara wuu gubanaa. Markuu gubto kale lacag badanaa ku baxayso hadhow. Marka shirkadii adaa lagugu qabanayaa gurigii, shirkada gooni ay uleeyihiin ma gubtay? Haa. Maxaa samaysay? Insurance ma ku jiri? May. Oo maxaa u jibisay sharciga? May. Inta lacag aadan bixin karina lagugu soo ay kudhahayaan bixi. Marka adaa qaladkaaga waa shaqa kumanayna annaga. Marka see loo xalin karaa? Marka see isu waafajin kartaa? Maxaa waaye, maxaa laga dhahay diinta
Waa sheeg arrinta gabadhan oo kula taliya. Waxaa dadka wareyso oo aad magaalada aad degan tahay, dadka sidaa sheegta waa runtaa, waa kala duwan yihiin shuruucda, waa kala. Anaga haddaan qaba Ingiriiska dowlad kala qaban karta anaga, laakiin waxaan qaacidada aan ka dhignay wixii lagu qasbayo qasab ah. Hadda waxaad sheegaysaa wax qasabaa sheegaysaa oo guriga maba kareysan kartid, shuruudihiisa ay kamid tahay ilaa haddii aad insurance la gelinin. Marka wixii qasab ah dembi kuma lihid, waa bixinaysa, insurance ka bixiya. Waa gawaaridan ku socono wey, baabuurka gaari wadada ma marin kartid adoo insurance gelinin. Insurance sababta loo diidayan maxay tahay? Waxaa loo diidaya waxay tahay waa caqdi majhuul ah. Caqdiga majhuulkan Islaamka ma ogolo. Caqdi majhuul waxaan ula jeedaa caqdi oo aan la garanaynin labada qof qofka benefitka gaarayo. Ma ninka gaariga wada insurance-ka galay ayaa faa'iidayo? Mathalan gurigaa insurance gelisay, insurancekaas aa gelisay, waxaa laga guriga inuu gubanin, adaa maalin kasta lacagaga daldal, shirkadii aa faa'iiday. Guriga maanta ayaa insurance gelisay, maanta ayuu guriga gubtay, lacag badan ay khasaartay shirkadii. Marka cidda faa'iideed lama ogsoon, waa mid aan nafcigiisa iyo jahli oo cid xadadeen. Saas daraadeed caqdiga ama heshiiska oo majhuulka Islaamka ma ogolo beec ahaan, baabu beecu ku jira, caqdigaas lama geli karo. Laakiin wixii qasab ah oo gaariga hadda aniga gaariga wataa waa lagu qasbay inaan galo insurance, wixii qasabka oo kale ah adiga waa xeelad manid. Wama istukr rufica can ummati alkhata wanisyan wama istukrihu calayhi, nabiga alayhi salatu wasalaam, wixii lagu qasbay wax dembi ay ku leeyihin mala. Marka haddii wadamada aad sheegaysa ay jiraan qolooyin qasab ah guriga in la geliyo, sida gawaaridoo lamid yahay, ciiday dembi kuma laha, insurance waa isna iska bixisaa, laa ba'sa insha Allah. Jazaaka Allahu tawdiixa aad samaysan.
Insha Allah, insha Allah, baarak Allah fiik.
Baarak Allah fiika. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, sheikh wax ma weydiin karaa?
Waa weydiin kartaa.
Waaye habo.
Haye, asaa kula hadlayo.
Haa, isagaa rabe.
Asaa kula hadlayo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Haye. Shiiqo, waxaa rabay gabar saaxiibteeda waxay i weydiisay credit card qaadatay.
Nacam.
Marka ma ogeen marka hore, laakiin hadday ogaatay wixii, hadda way iska celinaysaa, kiskisay u dhiibeysaa. Dembi miya, shiikho?
Ha, khalaas, ilahay ugu tooba keenta, ha iska celiso, ha ka baxdo waxa dembigu ugu dhacay, laakiin ilahay toobadiisa way furan tahay. Ilahay u tooba keenta insha Allah.
Insha Allah, jazaaka Allahu kheer.
Baaraka Allah fiikum insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Dhinac kale, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Nacam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqow, su-aalaan ku weydiina.
Tafadal.
Gabar walaashay ah waxaan ka daynsaday lacag doolar ah.
Waa garta.
Marka lacagta doolarka ahayd way ii sarriftay, iyada cash ay igu siisay lacag Kenya, Nairobi Kenya joogaa.
Haye.
Marka gabadhii way ii imaanaysa, hadday ii imaanaysa lacagteeda ayada doolar ay iiga soo bixisa bankigeeda, doolar ahaan aan kusiina mise cash aan kusiinaa?
Dollar ahaan ku sii, si aad ribada ugu badbaadid iyo reedkaas bedelaa, dollar ahaan ku sii.
Doolarkaan kusiinaa.
Ha, sidee kugu siis ku sii.
Shiiqow, su-aal kale aan ku weydiiyo adoo raali ah.
Haye.
Banki haddaan ka bixiso lacag intii, maxaa lahaa, bil gudaheeda haddaan ku bixiyo ribo ay galayso?
Hadda shuruucda bankiga ku xiran tahay, iska ilaali wixii ribe lagu yira, ribe ka fogaan mar kasta insha Allah.
Maya, bil badan haddaa keeni lacagta dhiibi weysid waayo waa la dulsaaraa, lagu saaraa lacaga, maxaa la dheeraadi saaraya.
Arrintaas laba qowl ay culummada ka leeyihiin markasta. Qaar waxay ku leeyihin marba heshiiska riba hadduu ku jiro inaad ka fogaatid aroon. Qaarna waxay leeyihin haddii aad hubtid oo aad gudi kartid waa qaadi kartaa, laakiin mar kasta waxa ribada ah waxaa ku fiican dac maa yuribika ilaa maa yuriku, faman ittaqa shubahaati faqad istabra lidiinihi wa cirdihi. Waxaan kula talin lahaa waxyaabahaas oo kale inaad qaadanin oo bilaha iyo muddada lagu xadidayo beri waxaa dhici karta inay si kale wax kale kugu dhacaan.
Maya, insha Allah waa awoodi karaa bisha gudaheeda inaan ku bixiyo, laakiin anoo baahi waan ka degan karaa.
Ma wanaagsana ku yiri, waa banaan tahay hadda ma xaarantimeynaya aniga, laakiin ma ku wanaagsano.
Haye, insha Allah, asalaamu calaykum.
Nacam. Dhinaca kale, halow. Halow.
Halo.
TV-ga iska gaabay, telefoonka igala soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, shiiqaa rabaa.
Asaa kula hadlaya ukhti. TV-ga iska gaabay ukhti.
Asalaamu calaykum.
TV-ga iska gaabay, telefoonka igala soco.
Waa iska gaabiyey, sheekh.
Haye.
Sheekha, waxaa ku weydiina.
Haye. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan joogaa Sweden.
Haye.
Sheikhu, waxaa ku weydiiyaan sheekh soo matid sheekha.
Ha, weyd su-aasha. Waxaan filaya codkaaga waa gogo-aya, si fiican uma maqlo. Codkaaga waa go-ayaan filaya, si fiican ku maqlo. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa go-a filaya asagana insha Allah barnaamijka ayaa. Halow, halow.
Halo.
Nacam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ka soo wacay Koonfur Africa.
Nacam.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay, waxaan leeyahay dukaaman.
Waa garta.
Marka waxaan sameeyaa zakada markaan dhiibayo, dukaamanka way fara badan yihiin, gobolkan deganahayna dad ilama degana oo waxaan gado macnaha ku badan.
Waa garta.
Marka waxaan sameeyaa waan qiyaasaa, markaan qiyaasana lacag baan ku daraa. Miyay banaan tahay?
Maxaa u qiyaasaysaa? Maxaa dhahay? Ma xisaabtid waxaad haysid? Qiyaas maxaa keenay?
Ya.
Sanadkii wixii aad haysid oo aad dukaanka qiimaha ku jirta, lacagta ku aad haysid, waxna isku dar, tiradooda sheeg. Maxaa dhacay? Ma qiyaas maxaa keen? Ma inaad xisaabta hadday kaa qaldanta maxaad samaynaysaa?
Waxaan calaa aqal xisaabta markay tahay lacala aan isdhaho 3000 ama laba aba 2500, waxaan ku daraa extra oon xataa aan isleeyahay aysan suurtagal ahayn inay lacagtaa noqoto.
Okay, waxaas dhehaysid waxaad intaas ma gaarayso, dhib ma laha.
Ha, qiyaaska horta ma banaan yahay, sheekh, mase waa
Qiyaasta ma fiicna.
mase ma banaan diiniyan?
Qiyaasta Ma fiicna. Waxaa wanaagsan waxa inaad xisaabtid oo waxaad xisaabtid aad og tahay oo aad ogaatid. Laakiin haddaad dhehaysid waxaan ku daray waa waxa macquul ahayn oo maba gaari karta, haddaad dhehaysid aad dhehaysid ziyaada bixin, laa ba'sa markaas. Laakiin markasta waxaa daran jaanibka oo qiyaasta dhib uu leeyahay maadaama ay zakay tahay.
Dhibaatada jirta Sheekh, waxa waaye de meeshu dad horta way alaabta way alaab iska fara badan, marka dad ila yaqaanana way adag tahay. Dukaamankuna way kala dheer yihiin oo hal meel iskulama yaalaan. Marka waan tagaa oo qiyaas guud baan sameeya, xataa dadka meesha ila jooga waxbaan adiga lacaga kistaraan sameeyaa mar walba. Marka adiga ilaa 7 sano sidaa aan ku dhaqmay.
Markasta iska ilaali xaqa maskiinka inuu ku galo. Adig waxaad iska ilaalisaa markasta xaq aad inuu kusoo raaco masaakiinta oo xaqooda ku gala iska ilaali. Zakada markay waa wax waajib weeye, waa xadidan tahay, boqolkiiba waa 2.5 weeye, nisaab ay leedahay, xadada tire leedahay. Marka waxaas dhan waxaa loo sameeyey in aan xisaabta la qaldamina loo sameeyey. Marka markasta iska ilaali inaan
Waxaan marka hore dad baan shirka ahayn, waan xisaabi jirnay. Marka qoladii waan kala baxno, meel kale bay jirtaa. Marka gobolkaan degana markaan aan kuu qeexo waxa waaye, Soomaalida horta raashin bay u badan yihiin. Si fudud baan awal u xisaabi jirno, dad oo macnaha isku ganacsi baa halkan ila deganaa jira. Marka annagana waa dhar. Marka dhar wax ila xisaabi karo ma suurtagalna maaha inaan keligay xisaabiyo. Sidaa darteed
Laakiin lacagta lacagaha kusoo iibisa, markaasoo iibinaysa, soo naqshadeeda ma haysid? Lacagaha xisaabihii wixii kasto qiimin kasto, daaqad intay joogto intaas, daaqada hebel, daaqa fulan, 10 daaqo intaas wey, taas soo waxaas uma haysid.
Man isku waa alaabo sheeye badan oo isku dardaran waayo, waa dharkan oo Afrikaanta waay.
Ayib, iska dadaal. Adig waxaad ku dadaashaa maskiinka xaqiisa inuu ku gelin, maxaa yeele zakada haddii ku gasho baabi'inaysaa maal kale inay baabi'inaysaa zakada.
Waan ka badiyaaba, dabcan waan ka badiyaa. Waxaan kaloo marar qaarkood sameeya xataa in xataa markaan dhiibayo in waktigii aan la gaarin aan dhiibo.
Waa dhiibi.
Sida qof macnaha wax iweydiiyo kale ama aan maadeer aan nahno ama qof macnaha ama taariib barnaamij saas camal aan u niyeysto.
Waa bixin kartaa, waa ka horumarin kartaa waqtigeeda. Nabiga calayhi salatu salaam Cabaas adeerkiisu 2 sano ka hormariyey. Horumaris waa la samayn karaa, dhib male, insha Allah.
Jazaka Allah sheekh.
Baarak Allah fiikum. Barnaamijka halkaasuu gobagaba ku yahay. Waxaan kusoo khatimaya keliya sifaadkii ayaa noo harsan. Wiilka dambe sabdiga kale Ilaah duuna gaarsiiyo ayaan maxaa lagu kartaa xusnu quluq aan ka hadli doonaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay, waxaan sheegnay haddii sax yihiin tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddii qalad yihiin nafteeda iyo shaydaan. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.